Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga soo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Maanta waxaa sameysanaynaa jabaati kk aada u macaan. Soo dhawaada channelka, subscribe dhaha, share iyo like iyo comment. Aad baa u mahadsantihiin. Marka hore waxaan qasanaynaa jabaatiga ama sabaayadda. Marka halkan waxaan kusoo shubanayaa 2 koob oo biyo ah oo qandac ah. Biyaha way kulul yihiin. Marka waxaan ku darsanayaa 2 qaado sokor iyo cusbo. Intaasaa ku qasaya. Marka intaa markaa si fiican iskugu qaso ayaan rabaa inaan burka ku darsado. Marka burkaan isticmaalayana waa badan yahay, in 1 kiilo waaye. Marka kiskisa ugu darsanaya. Marka intaasaan hadda rabaa inaan isticmaalo, 1 kiilo buraa isticmaalaya. Marka insha Allah burkaana soo qasanaya. Markaan hadda qastaan saan aan ku dhameeyo, hadda qaadadan aan ku walaaqo, waxaan kaloo sameynayaa saliid aan ku xashaaya. Marka waan isla arkeyna insha Allah iyadana sidii kusoo baxdo.
Shacbaanay bilaha kale maxaad la dheer tahay? Qiimaha iyo fadliga aad leedahay muxuu yahay? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo ay tahay inaynu ku raad joogno, isla markaa Ilaahay inagu addoonsaday inaynu raad gurno. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir. Taasoo Ilaahay ku tilmaamay rasuulka Ilaahay ku deesho wanaagsan baa idinku.
Qaybta kalena waan kusoo darsaday, si fiican aan usoo xashay, saliidaan kusoo xashay. Marka aa saliid ku xashto, si qurux badan kugu soo baxaya, soft noqonaya. Marka wax yara dhigayaa oo 10 daqiiqo camal ah ayaan dhigayaa. Markaas kabacdi waxaan rabaa inaan jarjaro oon hadana fidiyo, kuuskuuso. Sidaas isaga dhan wuxuu kusoo baxay soft aan laga sheekeyn karin. Marka mar labaad aan isdhexgelinaya. Markaan saa isu dhexgeliyo, waan jarjaraya, haddana waan kuuskuusaya. Markaan kuuskuuso, haddana waan sii fidinayaa, haddana fidis kaleetaa usii dhiman. Marka shaqadiisa waa iska yara badan tahay. Marka insha Allah waan isla arkaynaa intaan kaleetana. Sidaasaan hadda kusoo dhameeyey kuuskuuskiisii, qiyaas qiyaas isla egaa kasoo dhigay. Sidan markaan hadda u fidiyo, waxaan marinayaa saliid. Saliidda markaan mariyo, waan laabaya, haddana kuskuus kaleetaan kasii dhigaya. Marka sidaasaan hadda kusoo dhameynaya isaga dhan. Waan isla arkaynaa insha Allah. Saliid yaraan ku buubuufinaya. Marka saliid daarta gacantaada u isticmaali kartaa, daarta brush u isticmaali kartaa. Marka sidaana ugu buubuufinaya. Waxaan sameynayaa, waan kuusaya, iyadana waan wareejinaya, hal kuusaan ka dhigaya. Marka dhammaantiis saasaan kusoo dhameynaya insha Allah. Waan isla arkayna wixii kasoo baxo.
Shacbaanay bilaha kale maxaad la dheer tahay? Qiimaha iyo fadliga aad leedahay muxuu yahay? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo ay tahay inaynu ku raad joogno, isla markaa Ilaahay inagu addoonsaday inaynu raad gurno. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir. Taasoo Ilaahay ku tilmaamay rasuulka Ilaahay ku deesho wanaagsan baa idinku sugan. Yaa ku dayanaya qof Ilaahay iyo aakhira rumaysan? Muxuu samayn jiray bishan Shacbaan? Usaama ibnu Zayd oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam jeclaa, aabbihiina nebigu calayhi salaatu wasalaam jeclaa. Xadiidka markaa Musnad Imaam Axmed iyo Nasaa'i ku jira, su'aal buu weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad u qiimo badan. Muxuu weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Yaa rasuula Allah, qultu yaa rasuula Allah. Wuxuu leeyahay saxaabigaasi, waxaan ku uhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allah, lam araka tasuumu shahran min ashuhuur maa tasuumu min Shacbaan. Rasuulka Ilaahay, kumaan arag bishan Shacbaad intaad ka soonto adigoo bilaha kale ka soomaya. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, qaal: dalika shahr yakfalu nnaasu canh bayna Rajab wa Ramadaan, wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaal ilaa rabbi alcaalamiin, fauxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Rawahu Imaamu Axmed fii musnadih wannasaa'i. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, marka koowaad bishan waa bil dadku ay moog yihiin, khaflad iyo mooganaan iyo halmaan bay kaga sugan yihiin. Rajab iyo Ramadaan bay u dhaxaysaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam.
Sidaasaan hadda kusoo dhameynaya dhammaantiis. Waa soo dhameeyey, waan fidinaya, haddana birtaan dabka soo saaranaya. Waxaan rabaa inaan kariyo, kabacdina aan maraqiisii aan ku karin lahaa oo ku sameyn lahaa aan kariyo. Marka hadda waan fidinaya.
Kabacdi birtaa isla aadayna, insha Allah.
Rajab bilaha xurmada leh afarta abay ka mid tahay. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaab illaah minha.
Birta hadda saliid yaraan ku buubuufinaya. Zaa-id may usoo karkarin, laakiin way soo yara kululaatay un. Marka waxaan sameynayaa, saliid yaraan ku buufinaya, waa marmarinaya brushka. Waxaan saarayaa marka jabaatiga saarayaa. Marka saana kusoo karinaya isaga dhan, waa isla arkeyna isagana siduu kusoo baxa, insha Allah.
Arbacatun xurum. Bilaha 12-ka ee sanadka Alla agtiisa afar xurmale baa ku jira. Saddex waa isxidhiidhsan yihiin, midna waa gaar. Rajab bisha la yidhaahdaa, Ramadaan iyo waxa weeyaan Shacbaan bay waxay Rajab Shacbaan waxay u dhaxaysaa Rajab iyo markaa Ramadaan bay u dhaxaysaa. Bishaa xurmada leh ee Rajaba iyo Ramadaan oo fadligeeda cid waliba maarka ay garanayso ayay u dhaxaysaa buu Rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Rajab iyo Ramadaan bay u dhaxaysaa.
Haddana xabadii labaada saaranay, waan saliidan kusoo yara buubuufinayaa. Ayadana sidaan u karinaya. Saliid badan ma rabo, maadaama maraq aan ku waxeynayo oo maraqeeda ku dhex karinayo, hilib aan ku dhex hagaajinayo. Ayadana saliid kaliya ma rabo inay iga noqoto. Marka sidana hadda kusoo dhameynaya isagana. Markaas waxaan karsanaynaa maraqii ama hilibkii aan ku karsan lahayn, jabaatigan aan ku hagaagsan lahayn ayaa soo karinaynaa, insha Allah.
Deedna dad badan ee qaflad iyo mooganaan bay kaga sugan yihiin. Waa marka labaad, wuxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, wa huwa shahr, waana bil buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, turfacu fiihi alacmaal ilaa rabbi alcaalamiin fa uxib.
Halka waxaan kusoo qaatay digsi, waxaan ku shubayaa saliid yar. Waxaan kusoo darsanayaa oo kaleeto basal soo jarjaray, seer yar usoo jaray ayaan kusoo darsanayaa. Kabacdi markaan basasha soo yara shiilo, waxaa haystaa hilib geel oo nus kiilo ah oo soo kariyey, biyaha kusoo kariyey. Marka hilibka ma si fiican u karaayo haddii aa saa u daldalacdo marka horeeto dalacdo, ama hadduu karna xataa wuxuu kaa qaadanayaa waqti dheer. Marka hore waxaa kusoo kariyey pressure cookerka kusoo kariyey. Waxaan sameynayaa, markaan pressure cooker kusoo kariyey, intaana rabaa in isku soo yara shiilmato, daboolkaa saaraya, waa kusoo laabanaya.
Kaasi waxaan ku uri nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allah, lam araka tasuumu shahran min ashuhuur maa tasuumu min Shacbaan. Rasuulka Ilaahay kumaan.
Asxaabteed qaaliga, hadda wuu soo shiilmay, si fiican uu soo shiilmay. Waxaan rabaa inaan, maxaa la dhihi jiray, waxyaabihii carcarfayay oo aan ugu talagalay aan ku darsado. Marka haddana waxyaabihii carcarfaya ku darsana oo ani ugu talagalay. Halkaas waa maraq digaaga budada oo Renzoga ah iyo toonta shiidan iyo paprika, iyo waxaa kusoo darsanaya oo kaleeto toonta shiidan iyo Royco. Waxaan kor uga daadinayana waa maraqii oo hilibka kasoo baxay. Marka hilibkiisa maraqiisa ayaan dib ugu sii celinaya oo rabaa inuu ku karo. Marka intaana hadda ku daraya, wax kaleetana haddana kor uga darsanaya, insha Allah.
Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illaah minha arbacatun xurum. Bilaha 12-ka ee sanadka Alla agtiisa afar xurmale baa ku jira. Saddex waa isxidhiidhsan yihiin, midna waa gaar. Rajab bisha.
Haddana waxaan kor uga darsaday, waxaa la dhihi jiray, xawaajiyaal yar oo isku dar aan kor kaga darsaday. Marka intaan haddana maraqiya kor kaga sii daray. Marka intaana hadda isku karinaya, cusbo yaraa kor uga daraya. Waxaan rabaa markaan biyo badana ku daraya, maraqiisa le waa, biyo kalena ma aha. Waan u badinaya, waan ku daraya, daboolkaa saaraya sifo oo si fiican haddana ugu sii karo. Marka insha Allah waan isla arkayna isagana markuu si fiican noogu soo karo. Hadda kor waxaan uga darsanayaa soya sauce. Waxyaabihii kale ku daraya inaan dhameeya umaleynaya. Waxaan ku daraya oo kaleeto cusbo yar ayaan kor uga daraya. Marka iyo soya saucekaas oo dhina daboolkiisa saaraya, insha Allah. Waan isku soo laabanayna, insha Allah, waa arkaynaa.
Salaatu wasalaam oo ay tahay inaynu ku raad joogno, isla markaa Ilaahay inagu addoonsado inaynu raad gurno. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir. Taasoo Ilaahay ku tilmaamay rasuulka Ilaahay ku dayasho wanaagsan baa idinku sugan. Yaa ku dayanay qof Ilaahay iyo aakhira rumaysan? Muxuu samayn jiray bishan Shacbaan? Usaama ibnu Zayd oo Rasuulku calayhi salaatu wasalaam jeclaa, aabbihiina Nebigu calayhi salaatu wasalaam jeclaa, xadiidka markaa.
Haddana waa soo dhameeyey. Kor waxaan uga soo darsaday kaarood iyo basal Iyaa uga soo darsaday, idinmaan tusin. Haddana halkan waxaan kusoo qaatay jabaatigii aada u jilicsan, aada u qurux badan, jileeciisana lagama sheekeyn karo. Marka waxaan rabaa inaan jarjaro. Marka waxaan rabaa inaan isku duubo, isku duuban aan jaro si uu dhedheer igu noqdo. Marka jabaati keekeyga saasaa loo jaraa, dhedheerkaasaa loo jaraa. Marka dhedheerkaasaa ka dhigaya isaga dhan, saasaa un jaraya. Marka suugadii, maraqii oo karay oo dabka saaran ayaan ku darayaa, wax yar lee ku dhex hurinaya, aan ku dhex walaaqaya. Marka sidaas uu ku dhan yahay asaga, wax oo dhib badan ma aha, wuu fudud yahay, aada u fudud yahay. Daarta qadaa ka dhigan kartaa, daarta cashaa ka dhigan kartaa, hadaarta quraac, meel ma diidaya asaga. Marka maasha Allah, sidaasaan hadda usoo jarjaray, dherdherkaasaan usoo jaray. Marka intaasaan u baahnahay hadda, laba kaleetaan kor oga darsanaya. Intaasaa marka hadda u baahna, in kale ma u baahni, inta kale waan iska dhigayaa. Marka intaasaa rabaa inaan hagaajisto, waan isla arkayna iyadana insha Allah markaan dhameeyo.
Bilaha xurmada leh afarta abay ka mid tahay. Inna ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaab illaah, minhaa arbacatun xurum. Bilaha 12-ka ee sanadka Alla agtiisa afar xurmale.
Haddana saasaa kusoo dhameeyey. Maraqii oo hilibka karsanay ayaan kor uga darayaa. Marka waa saldaata camal adi, saasaa ugu wareejinaya isaga dhan, saasaa ugu hagaajinaya. Macaankiisa ma laga sheekeyn karo. Marka sidaasaan hadda kusoo dhameeyey. Marka waan isdhex gelgelinayaa un, macaankiisa lagama sheekeyn karo, soo tijaabiya. Marka waan diyaarsanaynaa, marka waan isla arkaynaa insha Allah.
Dad badan ee qaflad iyo mooganaan bay kaga sugan yihiin. Waa marka labaad, wuxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, wa huwa shahr, waana bil buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, turfacu fiihi alacmaal ilaa rabbi alcaalamiin, fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Sala Allahu calayhi wacala aalihi.
Sidaas quruxda badanuu noogu soo baxay. Asxaabteeda qaaliga ah, aada baa u mahadsantihiin. Subscribe-kiina, share-tiina, like-tiina, comment-yaalkiina qurux badan waa aqriyaa. Intaa muuqaalka waxay ku kulmeyno, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.